Dad muslin hadduu meel isugu yimaado, wax kastaba ha lagu hayo, waxa ugu horrayso in laysxusuusiyo bitaqwa Allah, in Ilaahay aynu ka cabsanno oo aynu ku xidhanno Ilaahay. Sababtu waxa Ilaahay wuxuu: "Waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja wayartasiqu min xaysa laa yaxtasib." Qofku hadduu Ilaahay ku xidhan yahay, waxba ma waayo. Taasi waa fardal kafaayihii arrintii meesha tiilima, laakiin waa tii Ilaahayna amray. Haddaan halkaa kaga baxo, waxaan u mahadnaqayaa oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay wasiirkii ugu muddada dheeraa waddanka Somaliland in maanta aan nasiib u yeesho inaan la shaqeeyo. Ma aha haddaan keenista aan u noqonayo ku-xigeen, laakiin Saleebaan waxaan warka ku hayaa nin taarikh jecel baan ahay. Xataa naftiisu intaa oo goor inay khatar u gashay waddankaa badbaadistiisa. Waxaan leeyahay Saleebaan, aad iyo aad bay sharaf iigu tahay in aynu wada shaqayno, adiga iyo shaqaalahaaga oo dhan. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, aan u mahadnaqayaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ee maanta ii soo magacaabay wasaarad ka mid ah wasaaraddan jeclaa ilaa yaraantaydii. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Wasaaraddan ilaa intii lay magacaabay sidaa aa u sheegayseen, dadku way cabsi gelinayeen, ma wasaaraddii warfaafintaa lagu geeyey, ma sidaasaa? Laakiin waxaan la yaabay wasaaraddani wasaaradda waddanka ugu qiimaha badan weeye. Maanta haddii TV-ga hawada laga waayo oo rediyoga hawada laga waayo, waddanku khalkhal buu gelayaa jiritaankiisu, oo la odhanayaa war waddankii dhacay, ma inqilaab baa dhacay? Waxa weeye waddanka ummadda wixii isku xidhayay weeye. Waxa weeye waa dugsi. Subaxii marka la tooso, inantu laxooxda dubayso, carruurtu malcaamadda qabanayso, waa ta Qur-aanka. Waxa weeye ardayga iskuulka ku tegayo, heesaha lagu furayo waa kuwa uu iskuulka. Waxa weeye wasaaraddani waa halbulihii. Waxa weeye waddankan Somaliland taariikhdiisii, shaqaale wasiir iyo shaqaale kale waxay ku jirtaa taariikhdiisii iyo aayatiinkiisii gacantiinay ku jirtaa weeye. 80-kaa sano wixii war meeshaa ka baxay, wixii heese ka baxay, wixii riwaayada ka baxay, wixii dalkaasi uu lahaa, waxa hayaa waydinka, waa dadka lagu aaminay weeye. Meeshanay wasaarad keliya anigu uma haysto, waxa weeye waa jaamica. Insha Allahuna waxaan ka rajaynayaa in maalin aynu ka furo jaamicad lagu barto saxda nooc kastaba ha noqotee. Tan hadda laysku yare lagu kaftamayey, hadda markii uu soo baxay weji hore umaan arag, codkiisii markaan maqlay jidhidhaca ay qabataan, wariyaahay ninkii wejigii la sheegayey makana. Waxaa kaloo ogaataan in yaroo taariikhun baan ku daray, waa idiin soo koobayaa. Wasaaraddani waa wasaaradda keliya oo aan ciidamada ahayn, wasaaradda difaaca oo milatari ahayn oo bilays ahayn, ee qaadatay biladgeesi 1964, laba biladood qaadatay. Saynab Cali Baxsan oo ku qaadatay geeshka iyagoo guulaysta oo lagu siiyey bilad dahaba, waa wasaaraddan weeye. Biladda labaadna waxaa qaatay ninkii saarihii Soomaalida ugu soo saaris fiicnaa, waa Mustafa Xaaji Nuur. Labadaa biladood bay qaadatay wasaaraddani. Marka wasaarad waddanka halbowle oo ah, taariikhdii u haysa weeye. Marka lay sidaa lay cabsi geliyo ee la yaabo halkaasaa lagu geeyey, waxa aan idhaahdaa war heedhee, wasaaraddu miyaanay ahayn ti Cabdi Ayuub?
Maxamed Xaashi Cabdi, Cismaan Faarax Kaahin, Mustafa Xaaji Nuur, Axmed Faarax Kaahin, haddii Eebbe idmahayo, Cabdikariim Xaaji Ducaale, Jibriil Tima Cadde, Cabdi Iidaan, Cumar Austareeliya. Raggaasi meesheedii miyaanay ahayn mise way tahay? Waa meel sharaf iyo qofkii doonaya taariikhdiisa, dalkiisa iyo dadkiisa inuu ogaado, waa meeshii dhaxalka u ahayd weeye. Waxaan idin leeyahay, madaxa kor u taaga, waddanka sharaftiisii waa idinkan leh. Waxaa kaloo ku jira oo aan jeclahay inaynu una ducayno raggii halkaas soo maray ee wasaaraddan ka soo shaqeeyey: Xuseen Aw Faarax, Cali Sugulle, haddii Eebbe idmahayo, Saxardiid Maxamed, Axmed Saleebaan Bidde, Dacar, Qays, Ismaaciil Cagaf iyo de ma wada gaadhi karayo. Waxaan leeyahay intay dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta noolla Ilaahay cimri dheer iyo caafimaadba ha siiyo. Intaasi waxa weeye wasaaradda iyo sida aad tihiin iyo mowqifka iyo waxaa ku leedihiin dalkan. Waxa weeye dhaxalkiisa idinkaad tihiin. Maanta 80-kaa sano wixii la duubay ee waddankaa laga duubay ee calankii maalintii la taagay ay ka mid tahay, dee idinka u haya. Haddii ay luntayna weligeed way lumaysaa, soo noqon mayso. Ammaanadii weynayd idinkaa haya ee taariikhdii dalka. Markaan halkaa kaga baxo, waxaan leeyahay Cabdinaasir Cumarna, waxaan leeyahay Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inaad noqoto kii ictiraafka keenay, annaguna noqonno idaacaddii iyo TV-gii u horreeyey sii daayey ee yidhaahdo Somaliland waa la ictiraafay. Taasaannu Ilaahay kaaga baryaynaa. Midna ku darsado, waddankan Ilaahay baa ictiraafay subxaanahu wa tacaala. Sababtu waxa weeye isagaa halka inagu abuuray. Mar hadduu inagu abuuray oo inoo doortay oo inagu irsiqay, waxa inaga dhimani ictiraaf inagama maqne, inagoo is ictiraafnuunbaa aynu u baahanna. Waxa kalena way imanayaan insha Allah. Hadalka in badanna waa la hadlayey, waxaa uurkayga ku jirana maanta ma wada odhan karo. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra aljasaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Ilaahay waxaynu ka barinay inaynu noqonno 10 sano ka bacdi dowladda adduunyada ugu horreeya ee badroolka iyo macdanta iyo wax walba soo saara. Ilaahay naga dhigo. Waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.